الله أكبر.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariista ee waxaa xabaalaha Qoordheere lagu aasay marxuumad Jaweeriye Maxamed Ibraahim Subcis oo ka mid ahayd golaha xildhibaanada ee dowladda deegaanka Soomaalida, ahaydna xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, oo shalay galab uu ku dilay mid ka mid ah askartii ilaalada ee garoonka diyaaradaha ee Jigjiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, mas-uuliyiinta deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda ayaa ka qayb galay aaska marxuumadda. Allaha u naxariista e.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan hadda joognaa qabrigii marxuumad xildhibaan Juweeriya Subcis oo shalay ku baxday gacan ka xaq daran askari ciidanka ilaalada airportka ah oo toogtay awgeed maarta u nafbaxday. Sidii shalay baan uga tacsiyeynay shacabka deegaanka ee sida xoogga la murugada u muujiyey ayaan ka mid nahay. Waan runtii aad iyo aad nooga xanuunsanay geerida naxdinta le kusoo boodada, iyadoo geeri loo wada joogo, haddana qaabka foosha xun gardarrada ah iyo arxandarrada u dhimatay runtii aad iyo aad wax looga argagaxa weeyaan. Waana garanaynaa dareenka falcelinta ee shacabka ka yimid inuu yahay mid ka duulaya qaabkaas foosha xun iyo dhibka qaabka uu dhacay. Marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo marxuumad Jaweeriya, eheladii iyo qaraabadii iyo intii ay ka tagtay iyo shacabkii deegaanka Soomaalida ee sida hagarlaanta ugu adeegeysana dhammaantood Ilahay samir iimaha ka siiyo, iyadana qabriga Ilahay ha waasiciyo. Marka xiga, waxaan aad iyo aad ula xanuunsanaynaa shacabka guweyn ee ka cadhooday dhibtaas dhacday. Waxaana mas-uuliyad naga saaran tahay inaan xaqiijino in arrintaa baaritaankeeda meel kasta oo ay nala gasho la wado. Waxaa alxamdulilaahiya in gacan ku-dhiglihii gacanta lagu hayo, ciidanka amniga iyo hay-adaha cadaaladda ee deegaankuna ay gacanta ku hayaan, iyadoo sharciga nidaamkiisa la marayana la waafajin doono ciqaabta ugu sarreysa ee uu mudan yahay, oo annaga xukuumad ahaan aan aaminsannahay in ninkaas muxuu ahay xukun dil toogashaa lagu xukumo aan aaminsannahay. Laakiin sharcigu hadhow marka uu maro in qawaaniintii iyo sharcigii ay ka soo baxdo aan jecelahay. Falkaas dhacay wuxuu argagax ku riday shacabka oo dhan, gaar ahaan wuxuu ka dhacay meel aad iyo aad xasaasi u ah oo garoon diyaaradeeda iyo caasimaddii. Waxaan shacabka u sheegaynaa in dadaal lala hadhaya ayna jirin, in la saxo waxyaalaha arrimaha keenay, haddii ay tahay inaan ciidamo af Soomaaliya ku hadla ayna airportka joogin oo kale, iyo hadday tahayba inkastoo haddaba airportka dad ka shaqeeya Soomaaliya lagu daray, haddana ciidanka federaalka oo kale, maadaama mas-uuliyad iyo sharciyad iyagu ay u leeyihiin garoomada iyo jaamacadaha iyo meelaha qaarkood oo sharci lagu kala qaybsaday, inaan wiilasheenuba ay federaalka ciidankaas galaan oo ay qayb ka ahaadaan. Yani doodaha ah laga saaro meeshan ciidamada federaalku dood la socota waaqaca deegaan iyo dalka iyo sharciga waddanka jira maaha, laakiin iyadoo sharciga waddanka loo hoggaansamayo, sidee Soomaali u geli kartaa airportadan iyo dhulkan in la yidhaho qaabka loo fikro waa daruuri, waana muhiim, waana dareenkaa shacabkana waan la qabnaa. Marxuumad Jawariya waxay ahayd xildhibaanad runtii intii aanay xildhibaanka noqon ka hor aad iyo aad loo yaqaanay oo shaqooyin fara badan hay'addii u shaqaynaysay ee AWS iyo shaqooyin kaloo haysayba runtii dadka u helan inay wax nafteeda dhaafsiisan ka shaqayso ayay ahayd. Waxaa markhaati ka ah hadda intii xitaa hadda ay soo gashay siyaasadda xisbiga iyo dowladdii ay soo gashay, howlo waaweyn oo dadka xutaraya qabanaysa baa jira. Waxaa ugu horeeya iskuul hadda ay gacanta ku haysay oo iskuul caalami oo magaalada ay ka sameynayso, runtii aad iyo aad u bedeli lahaa heerka waxbarashada ee deegaanka gacanta ku haysay. Qof ballaaran oo muxuu ahay dad fara badan iyo asxaab fara badan leh oo shaqo u heelan bayd mar walba. Udooditaanka xuquuqaha dadka Soomaaliyeedna runtii aan ka gabanin oo mar walba la soo istaagta fagaaro walba iyo meel walba in dhibaatooyinka shacabka Soomaalida soo gaara ama waxyaalaha meelaha qaarkood gacan bidixaynta ah tooshka ku ofiya ahayd. Marka xubin weyn oo cod u ahaa shacabkeena ayaan weynay. Aad iyo aad ayaan maaragtay nagu ducaynaynaa. Waxaanu samayn doonaa wax walba oo kaalintanada naga saaran in.
Eheladii iyo qoyskii iyo ciddii ay ka tagtay iyo shaqooyinka ay ka tagtay qabyadaha dhammaystirkoodii iyo hagaajinteedii inaan ku muujinno jacaylka aan u qabno walaashay naga dheelmatay, inaan si dhaba uga mari dhalino yaa nala quman. Waxaa kaloo halkan iyagana uga tacsiyeynaya dadka dhaawacmay oo uu ku jiro xildhibaan Cabdirashiid, injineer Cabdirashiid Cumar Haaguf, oo isaga iyo walaashiiba ay ku jiraan. Qofka kale dhaawacma waa Jawariya walaasheed iyaduna, iyo dhowr qof oo kale oo dhaawacmay baa jira. Inta ugu culus waa intaa. Iyagana injineerka iyo ehelada iyo cidda kale ee dhaawacantay waxaan leenahay Ilaahay caafimaad degdeg ha idin siiyo. Sidii shalayba markii aan soo booqanay aan ballan qaadnayna, meel walba oo caafimaadkoodu uu galo xukuumaddu ay garab taagan tahay, waana ka caawinayna eheladii iyo qaraabadiina. Arrintaa waan la socodsiinay. Falkaa dhacay in xukuumaddu ay garab u noqoto oo ay mida ka tirto mas'uuliyad ka saaran weeyaan. Intaa marka laga tago, waxaan shacabka codsanayaa in ay iyagoo xaq u leh inay dareenkooda muujiyaan, haddana waxyaalaha dowladnimada inaga duminaya, waxyaalaha fowdada keenaya in laga fogaado. Bahda saxaafadda, dhalinyarta social mediaha iyo cid waliba waa inay qawaaniinta iyo xeerdaabka xayndaabka sharciga ayna ka tallaabsan oo waxay iyagu jecel yihiin ayna damcin bulshada in lagu maamulo. Bulshada sharciga isku maamushaa. Marka doodaha qaarkood dadka lagu dhex tuurayo in cid walba si ay uga faa'iidaysan karto in la ogaado weeyaan. Gacan ku dhiiglihii gacanta lagu hayaa, sharci buu maraya. Ma xusuusto xilli hadda ka horreysay oo gacan ku dhiiglo hay'adaha amniga ee hadda maanta falka geystay ah oo Soomaali gacanteeda loo soo geliyo. Ma xusuustaan intaan garanayo ama gacanta ay ku hayaan. Mararka qaarkood xilliyadii dhargii way dhacday, laakiin hal dhacdo ay ahayd oo markaana yani jawaabtii laga bixiyey, tanna insha Allah laga bixin doonaa. Laakiin in muxuu ahaay qaab fowda iyo qaab ujeedo badan loo dhex galo oo nidaamkii lagu carqaladeeya sax maaha. Arrimaha noocaasna in laga waantoobo oo aan dhiigga walaashayn oo ahayd qof ka shaqaynaysa dowladnimada deegaanka aan loo adeegsan in wixii ay u taagneyd waxay ka shaqaynaysa lagu dumiyo, inaan loo adeegsana way nala quman tahay. Doodaha qaarkoodna iyagoo lamid qabo marka aynu ka baxno xaaladdan hadda aynu ku jirno in dabagal lagu sameeyo arrimihii sharciga nir waa la marinayaa, inaan eegno arrimo la xidhiidha ujeedadii waxaan u dhaceen iyo sababta ku dhacday iyo kuwa in hoos loo eego, cabashooyin kale oo la xidhiidha habdhaqanka guud ahaan hay'adaha amniga hadday jiraan in hoos loo eego waa loo baahan yahay, waanan samaynayna xukuumadaan. Waxaan shacabka mar kale leeyahay Ilaahay samir iimaan naga siiyo gabadheennii. Sidaa aan ballan qaadnina waxaan xaqiijin doonaa in cadaalad ay hesho oo qacanku dhiiglihii iyo ciddii kale ee lug ku yeelata arrintaas ciqaabta ugu sarreysa la mariyo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marxuumadda Allaha u naxariista eh ayaa ifka kaga tagtay laba caruur ah oo ay da'doodu kala yihiin 17 iyo 5 jir, sida eheladooda oo nooga warramaya taariikh nololeedkeeda ay noogu sheegeen.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Axmed Ibraahim, adeer baanu ahay gabadha. Waxay ahayd, waxay ku dhalatay Hargeysa. Marka kadibna markii lasoo qaxay, Hargeysa laga soo qaxayo oo ciyaal yar yar ah, waxay soo degeen meesha la yidhaha Wardheer. Kadib bay haddana waxay usoo gudbeen meesha la yidhaha Harar. Dugsigeeda hoose halkaasay ka bilowday, ilaa dugsi sare halkaasay ku dhammaysay. Kadibna jaamacadahay la xidhiidhay oo maaragtay waxay ka qaadatay digrii jaamacadda Jigjiga. Waxay kaloo ka qaadatay masterteedii bay ka qaadatay. Waxaa kaloo maaragtay tababaro badan oo ay u gashay waxbarasho ah. Xitaa Maraykanka way u tagtay, koorsooyin badan bay gashay. Heerkeeda aqooneed saasuu ahaa. Waxay soo qabatay maaragtay xilal badan oo ay ka mid yihiin hay'adaha iyo qaabka looga shaqeeya. Waxay ahayd ruux aad takhasus ugula bay ahayd. Juwayriye Subcis waxay maaragtay ku dhashay adduunka laba wiil. Wiilkeeda oo 18 jir inuu yahay umalay hadda ka u roon 17 meelahaas, iyo wiil aan u malaynayo inuu 5 jir yahay. Labadaa wiil bay adduunka kaga tagtay. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo.
Lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina haadihi wakhlufna khayra minha. Ilaahay ha u naxariisto Jaweeriya, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdows alaclaa geeyo. Haddii aan nahay odayaashii iyo ama Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaashii gobolka Doolo iyo dadka deegaanka ay ka soo jeeday, waxaanu u tacsiyeynaynaa ehelkii, dowladdii oo ay xubin ka ahayd, hadday tahay dowladda xildhibaanayo iyo haddii ay tahay Xisbiga talada dalka haya. Waan uga tacsiyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee runtii ka dhidhiday oo waxaa weye shucuurteedii iyo dareenkeedii ku muujisay sida ay uga xun yihiin falkaas gardarrada ahaa oo lagula kacay gabadha xildhibaanadda ah. Waxaan leenahay ama dowladda aan leenahay, waxaan u baahannahay ciddii dhibaatadaa geysatay, ee xadgudubka geysatay, ee jariimada dilkaa geysatay in wixii ay abaal u lahayd oo ay Juweeriya marta iyadiina la mariyo, iyada oo aanan ka boodsanayn qaanuunka dalka iyo shucuubta Itoobiya labadaba. Haddana waxaan u baahannahay wixii ay waajib xaq u lahayd gabadhaas in la mariyo.